Magaalada Boorama ayaa lagu qabtay xaflad lagu dhiirigelinayay qaar ka mid ah ardadii kaalmaha hore ka galay imtixaanaadkii dhowaan lagu soo gebagabeeyey deegaanada Somaliland, iyadoo munaasabadaasi ay ka qayb galeen waalidiin iyo weliba macalimiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waryaheena Maxamed Cabdulaahi Dabshid ayaa warkan ka soo diray magaalada Boorama.
Munaasabad lagu abaalmarinayay ardaydii kaalmaha hore ka soo hoysay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee ka dhacay dalkani Somaliland ayaa waxa ay ka qabsoontay huteelka Haldoor ee magaalada Boorama. Waxaana munaasabadani soo agaasimay maamulka wasaaradda waxbarashada iyo maamulayaasha dugsiyada kala duwan ee gobolkani Awdal. Waxaana munaasabadani oo si heer sare loo soo agaasimay ugu horeyn ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Ubaya Binu Kacab, Mustafa Maxamed Allabari, iyo maamulaha dugsiga sare ee Alnuur, Cabdiraxmaan Muuse Ibraahim Camuudi, iyo maamulaha dugsiga sare ee Aadan Isaaq ee magaalada Boorama, Axmed Jaamac Barre. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Runtii isagana Ilaah subxana wataala waa ku guuleeyey. Waxaan leenahay ardayda kaalmo hore soo gashay 10kii ugu horreeyey, haddaynu in badan iska weynay, kaalinta saddexaad baynu ku leenahay, kaalinta waxaynu ku leenahay 10aad, heer goobo qaran baynu maanta u xisaabtanana.
Horta halkan uga mahad celinayaa iskuullada kaalmaha hore soo galay, magaca gobolka Awdal halkaa gaadhsiiyey, oo ugu horeeyo iskuulka Ubaya ibnu Kacab iyo dhamma iyo iskuullada kale, saddexda iskuulle kale ku xigaba. Runtii waxa weeyaan waxbarashadu haddii aan halkaa la joogin oon hore looga sii socon, dee meel la gaari maayo.
Iskuullada soo galay waa sheegay, waxa weye iskuulka dugsiga sare ee Aadan Isaaq wuxuu ku leeyahay 10-ka sare hablaha wuxuu ku leeyahay, iskuulka Ubay oo laba ku leh, iskuulka Boon oo gabadh ku leh. Run ahaantii waxa weeye afartaas ayaa soo galay markaa tartanka Somaliland. Run ahaantiina waxaan leenahay iyadana way dhiirigelin u tahay ardayda halkan joogtahay inay kaga daydaan. Run ahaantii waxa weye Somaliland ama Boorama marka la eego ama gobolka Awdal, public iyo private marka la lahaa, tayada waxbarashadu waa isku mid.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal iyo Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, waxaanay halkaasi hambalyo iyo duco isugu dareen ardaydii guulaha ka soo hooyay imtixaanaadka shahaadiga. Maayarka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal Cumar Suldaan Indhamood oo iyaguna hadalka iska daba qaatay ayaa waxa ay xuseen.
Waxaan odhan lahaa inaan halkan uga ballan qaado, waayo qofku markuu kaalin fiican ka galo waa in la isgarab istaagaa, waa in wax lala qabtaa. Anigoo ku hadlaya afka maamulka jaamacadda Eelo iyo macallimiintaba, waxaan ugu ballan qaadaynaa inaan scholarship siinayno ardayga kaalinta koowaad galay gobolka Awdal, inaan waxbarasho free ah siinayno.
Horta waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa oo guul weyn noo ah, sharafna noo ah, inay isku soo beegmaan isbeddelka degmada ku yimid iyo isbeddelka waxbarashada ku yimiday iyo guusha ay soo hooyeen.
Gobolka Awdal 10-ka ugu sarreeya qaranka wuxuu ku yeeshay oo farxad cajaa'ib ah afar buu ku yeeshay. Xagga primariga ama dugsiyada dhexe kolka loo soo noqdo, gobolka Awdal waxaa xagga hore u galay 10kii ugu horreeye qaranka, waxaa soo galay labaa soo galay. Ardayda halkani maaragtay maanta lagu maamuusayo magacyadoodaan sheegaya, kuwaasoo ku maamuusayno shahaada sharaf ay u garatay wasaaradda waxbarashada. Haddaan ku horeeyo Ubaya binu Kacab, labadiisa arday Cabdilaahi Sheekh Maxamed Cabdilaahi Xasan oo kii nabartiriga galaya waa Ubaya wey. Ka labaad waxa weeyaan Cabdulfataax Sheekh Maxamed Sheekh Xaaji Yuusuf weeyaan. Ardayada saddexaad waxa weeyaan iyaduna 10-ka hore ka gashay Raxmo Muuse Cali oo maaragtay iskuulka Aadan Isaaqa, oo iyaduna hablaha kolka xagga hablaha la eego 10-ka ugu horreeya ku jirta, hadday joogto hashtag saxaafadda, oo iyaduna dugsiga sare ee Boon 10-ka ugu horreeya u gashay. Waxaan.
Doonaynaa inay hadday joogto inay istaagtaan doonaynaa inanta laydhaa Mahabo Dahabo waa Mahabo.
Si kastaba ha ahaatee, imtixaanaadka shahaadiga ee sanadkani ka dhacay guud ahaan dalka Somaliland ayaa ahaa kuwo isbeddel weyn ku keenay ardayda wax ka barata dugsiyada kala duwan ee gobolkani Awdal. Waxaana xusid mudan in dugsiga sare ee Ubaya Binu Kacab uu ahaa dugsigii kaalinta koowaad ka soo galay imtixaanaadkaasi, halka dugsiga Aadan Isaaqna uu ahaa kaalinta labaad. Dugsiyada ku yaala degmooyinka Boon iyo Dila ayaa iyaguna kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkaasi. Sidoo kale ardayda wax ka barata dugsiga Alnuur ayaa iyagu u ahaa kuwii ugu badnaa ee ka galay imtixaanaadka shahaadiga kaalmaha loo yaqaano eeda, waxaana halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii guulaha ku soo hoysay gobolkani Awdal. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.